Madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali ayaa, sida ay ku warantay laanta afka Soomaaliga ee VOA-du, ahaa mid u gaar ah labada madaxweyne, halkaas oo ayna goobjoog ka ahayn wafdiyadii ay labada dhinac kala hogaaminayeen. Ma jirto faahfaahin ka badan inuu dhacay kulanka labada hogaamiye oo is hor fadhiya ku dhowaad saacad. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulankan ku dhex maray magaalada Addis Ababa uu noqonaya kii ugu horreeyey ee dhex mara kadib markii dhowr jeer oo hore uu dibidhac ku yimi kulamadii labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya u socday. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa lagu soo warramaya in ay aada u danaynayso sii ambaqaadka wadaxaajoodkii xidhiidhka ah ee u socday xukuumadaha Somaliland iyo Soomaaliya.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.